Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan caawa bilaabi doonaa insha allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Caawa waxaan u malinayaa taariikhdu waxaa weeyaan waa 17-ka bishii lixaad 2022-ka. Insha allahu tacaala tafsiirku wuxuu socon doonaa 3 habeen, habeenka sabti soo gelayo iyo habeenka axadda ah iyo habeenka isniinta insha allahu tacaala. Inta aanaan bilaabin tafsiirka waxaan ka hormarinaynaa muqadimo kooban oo ku saabsan qaabka aan tafsiirka u akhrin doono insha allahu tacaala. Qaabkaan u akhrin doono tafsiirka wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala habeen walba waxaan akhrin doonaa 2 safxadood ama 2 beej oo qur'aan ah ayaan akhrin doonaa insha allahu tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa inta aan tafsiirka wadno in haddii aayadda ay jirto aayad la macno ah ama xadiid ku macno ah oo fasiraya hadduu jiro inaan tilmaamno sheegno. Waxaan kaloo samayn doonaa oo sheegi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo aayaddu ama suuraddu hadday leedahay sababu nusuul, sabab ay ku soo degtay, iyadana waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan kaloo sheegi doonaa haddii ay jiraan israa'iiliyaad ku soo arooray aayadda, iyagana waan sheegi doonaa israa'iiliyaadka, waana tilmaami doonaa inay yihiin israa'iiliyaad in kutubtii hore laga soo guuriyey. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa insha allahu tacaala hadduu ilaah yidhaahdo inaan tafsiirka qur-aankaan akhrinayno u noqdo mid kooban, waqti kooban oon wax badanna aan laga tegin, muxaadaradii faraha badnayd aan ka goyno, af soomaaligii iyo tarjamadii iyo aayaddii macnaheedii guud iyo hadday sabab nusuul leedahay intaba inaan sheegno iyadoo kooban insha allahu tacaala. Waxaanan xoogga aanan saari doonin xagga icraabka iyo sarfiga. Way dhici doontaa insha allahu tacaala mararka qaar inaan tilmaamno, laakiin tafsiirka hadda aan bilaabayno xoogga kuma saari doono inaan sheegno aayadda icraabkeeda, kelimadan asalkeeda, xoog badan ma saari doono insha allahu tacaala. Tafsiir kale hadduu ilaahay yidhaahdo oo xoogga arrimaha aan ku saarayno insha allah waan akhrin doonaa. Waxaa baraarujin mudan tafsiirka qur-aanka ah dadku waa labo, dadna way iska dhegaysanayaan qur-aankii, qofna cilmi ahaan buu u baranayaa. Qofkii doonaya inuu cilmi ahaan u barto oo tafsiirka qur-aanka uu barto, waxaan u samaynaynaa insha allahu tacaala waqti gooni ah oo tafsiirkii lagaga dhegaysto, lagaga saxo. Markii hal jus oo kale u dhammaado ama labo ama saddex, inaan imtixaan markaa laga qaado, sidaa uu tafsiirka qur-aanka ku dhammaysto. Markuu dhammaystana imtixaan guud oo tafsiirka qur-aanka laga qaado, ama anigu inaan ka qaado ama inuu ka qaado sheekhayga Sheekh Maxamed Cabdi Umal, labadaa mid. Sidaana markaa ijaaza lagu siiyo insha allahu tacala. Qofkii diyaar u ah oo arday ah waan u samaynaynaa insha allahu tacala, waana ku taageeraynaa. Amaa dadka doonaya inay iska dhegaystaan iyagu waa dhegaysan karaan, amaa qofkii arday ah qaabkaas ayaan samayn doonaa insha allahu tacaala. Suurat alfaatixa ayaan ka bilaabaynaa tafsiirkeena insha allahu tacaala. Suurat alfaatixa waa suura makiya. Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Markii lagu yidhaahdo ama inta badan markaan suurad bilaabayno waxaan sheegi doonaa suuradda inay tahay makiya ama inay tahay madaniya, taasoo macnaheedu uu yahay qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadii uu ku soo degayey intuusan nebigu hijroonin ee magaalada Madiina uusan u hijroonin qur-aankii soo degay waxaa la yidhahdaa qur-aankaasi waa maki.
Nebigu markuu hijrooday kadib qur-aankii soo degayna waxaan oran doonaa suuraddaani waa suura madaniya, oo macnaheedu yahay waxay soo degtay nebigu markuu hijrooday kadib. Suuradaha makiga iyo suuradaha madaniga ah xagga mawduuca way ku kala duwan yihiin. Suuradaha makiga waxaa ku badan, iyadoo madanigaba lagaga hadla, laakiin waxaa ku badan makiga tawxiidka iyo bacsiga, isa soo saaridda, in lala doodo gaaladii xilligaa jiray ee Maka iyo waxaa weeye Carabta iyo Maka hareeraheeda deganaa oo inkirsanaa bacsiga iyo isa soo saaridda. Suuradaha madanigana waxaa ku badan axkaamtii, maadaama nebigu markuu Madiine tegey ay dhismatay dowlad, dowladda maamulkeedii, jihaadkii, soonkii, salaadii, xajkii, axkaamtii qoyska, dhammaan suuradaha madaniga halkaasay u badan yihiin. Suurat alfaatixa waa suura makiya, waxaana u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alxijr wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Nebi Maxamedow, waxaan ku siinay toddobada la soo celceliyo iyo qur'aanka weyn. Toddobada la soo celceliyo iyo qur-aanka weynna waa suuratu alfaatixa. Waxaana la isku raacsan la isku waafaqsan yahay suurat alxijri inay tahay suura makiya. Sidaa daraaddeed suurat alfaatixa waa suura makiya. Suuraddan waxay leedahay asmaa, magacyay leedahay, way magacyo badan tahay. Magacyadeeda waxaa ka mid a faatixatu alkitaab ama suuratu alfaatixa in la yidhaahdo, waayo qur-aanka iyadaa lagu bilowday, salaadana iyadaa lagu bilowdaa oo lagu furfurtaa takbiirta kadib wixii qiraa'a. Magacyadeeda waxaa ka mida umu alqur'aan, waxaa ka mida umu alkitaab, waxaa ka mida asabcu almathaani, waxaa ka mida alqur'aan alcadiim. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah alsalaa. Intaba waxaa tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu yidhi xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, umu alqur'aan wa umu alkitaab wasabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. In suurat alfaatixa asalaah lagu magacaabana waxaa tusaya xadiidka xadiisulqudsiga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Asalaa halkan waxaa laga wadaa suurat alfaatixa. Magacyadeeda marka magacyadaabaa ka mid a. Suuraddan waxay leedahay fadaa'il u gooni ah ay qur-aanka kala dheer tahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a saddex baan ka sheegaynaa. Kow, fadligeeda waxaa tusaya xadiidka Abi Saciid bni Almucalla fii saxiixi Albukhaari. Abi Saciid wuxuu leeyahay, anigoo tukanaya waxaa ii yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma ajiibin, salaadaydan sii watay. Markii salaada aan ka baxay baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi: maa manacaka an taatiyanii? Abi Saciidow, maxaa kuu diiday markaan kuu yeeraya inaad ii timaado? Waxaan ku yidhi buu nebi allo, waan tukanayey, salaad baan ku jira. Wuxuu igu yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaadan maqlin Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Allah iyo rasuulkiisu hadday idin yeeraan, wax idin noolaynayana idinkugu yeeraan, ajiiba. Soo Ilahay ma oran markaan kuu yeeray maxaad ii ajiibi weyde? Kadib baa wuxuu igu yidhi buu nebiga calayhi salaatu wasalaam: laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Suuradda qur-aanka ugu weyn baan ku bari doonaa Abi Saciidow, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin suuradda qur-aanka ugu weyn baan ku baraya. Markii nebigu gacantuu qabtay buu yidhi, markuu bixi rabay baan xasuusiyey, nebi allow, ballankaabaa iga qaaday inaad i bari doonto suuradda qur-aanka ugu weyn. Markaasuu yidhi: nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani Waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Toddobada la soo celceliyo oo salaad walba iyo ragco walba lagu tukado iyo qur'aanka weyn ee la isiiyey waa suurat alfaatixa bay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suurat alfaatixa waa acdamu suuratin fi lqur'aan. Fadligeeda labaad waxaa tusaya xadiidka alimaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, shaykhu Alalbanina uu saxiixiyey, qisadii dhex martay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ubay bni Kacb. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi maa anzala allahu fi altawraati walaa fi alinjiili walaa fi alzabuuri walaa fi alfurqaani milaha inaha asabcu almathaani. Rabbi baan ku dhaartay, Allaha nafsadaydu gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, Ilaahay kuma soo dejin kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse la siiyey, iyo Injiil Nebi Ciise, iyo Zabuur Nabiyullaahi Daawuud, iyo Furqaan oo Qur-aanka ah, suurad la mida Suurat alfaatixa Ilahay kuma soo dejin. Suuradda sidaa u yar, toddobada aayadooda. Waxaa kaloo fadligeeda tusaya oo fadaa'isheeda ka mid ah oo fadliga saddexaad ah in suuratu alfaatixa ay waajib tahay salaada ragco walba in lagu akhriyo. Qofkii aan akhrinina salaadiisu aynan jirayn, ragcada aynan jirin. Qur-aankii oo dhan iyadaa laga soocay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa salaatan lam yuqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaa. Salaaddii aan umu lqur'aan lagu akhrin waxaa weeyaan waa khidaac, bimacnaa waa naaqis, waan salaad aan dhammaystirnay. Xadiidkii fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadii uma jirto ruuxii aan akhrinin faatixa, suurat alfaatixa. Intaasaaba fadli ugu filan in qur-aankii oo dhan iyada laga soocay. Suurat alfaatixa waxaan sheegnay inay tahay suura makiya. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa alisticaada. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Isticaadada culammadu waxay isku waafaqsan yihiin inaysan qur-aanka ka mid ahayn. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim qaabka loogu dhawaaqo ee ugu caansanna waxaa weeyaan acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, waayo qaabkaas baa qur-aanka ku soo arooray: faida qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo aroortay. Isticaadada jumhuurtu siday u badan yihiin, qofku wuxuu la imaanayaa qabla tilaawa, tilaawada iyo qur-aan akhrinta intuusan bilaabin ka hor ayuu acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim la imaanaya. Aayadda an faidaa qara'ta alqur'aanana macnaheedu waxaa weeyaan faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, markaad doonto inaad qur-aanka akhriso, fastacid billaahi min ashayطaani alrajiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka magan gashaa shaydaanka naxariista Ilaahay laga fogay. Macnaha isticaadada acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim waxaa weeyaan Ilaahay baan magan gelayaa, waxaan ka magan gelayaa min ashayطaani, shaydaankii alrajiimi ee la eriyey ee naxariista Ilaahay laga eriyey. Waxaan Ilaahay uga magan gelayaa inuu diintayda dhibo ama adduunyadayda dhibo ama khayr iyo wanaag aan samayn lahaa uu iga leexiyo ama xumaan Ilaahay iga reebay uu igu booriyo oo igu guubaabiyo. Intaba Ilaahay baan ka magan gelayaa. Macnuhu waa sida. Bismi illaahi araxmaani araxiim, basmalada oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim, culammadu iyaguna waxay isku waafaqsan yihiin, waan fasiri doonaa af Soomaaligeede, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin inay basmaladu tahay aayad ka mida suurat Naml. Taa waa la isku waafaqsan yihin. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Aaya min suurati Namli inay tahay waa itifaaq. Waxay isku khilaafeen culummadu basmaladu Ma aaya mustaqila fii awali kulli suura? Ma aayad madax bannaan baa suurad walba bilowgeeda, mise waxaa loo keenay uun lilfasli in suuradihii lagu kala sooco? Saxaabadaa qoray basmalada aaya suurad walba bilowgeeda iyagaa ku qoray, markii laga reebo suuratu tawba bara, inta kale saxaabada iyagaa ku qoray basmalada. Basmaladu marka suurad walba waa lagu bilowdaaye, ma suuradda aayad ka mid ahaa? Waa la isku khilaafay. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa aaya min suurati alfaatixa walaysat min gayriha. Suuratu alfaatixa waa aayad ka mid ah bismaladu, basmaladu waa aayad ka mid ah suuratu alfaatixa. Amaa suuratu alfaatixa wixii ka soo haray ma ahan aayad ka mid ah, waana sida kitaabka qur-aanka musxafka idinkugu qoran, sooma? Basmaladu suuratu alfaatixa waa aayad ka mid ah, laakiin suuradaha kale aayad gooni loo xisaabiye ma aha. Suuratu alfaatixa waa 7 aayadood, waxaana ka mida bismi illaahi araxmaani alraxiim. Bismi illaah, Allah magicii ayaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, allihii alraxiimi khalqigiisa u naxariisanay. Bismi illaah, Allah magicii ayaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanay. Qaabkaa inaad basmalada u fasirto. Waxaa kaloo bannaan inaad u fasirto sidii macruufka agtiina ka ahayd, oo aad dhahdo allihii alraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii alraxmaani naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey. Oo waxay ku kala duwan yihiin markaad tidhaahdo allihii alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, Alraxmaan waxaad ka dhigtay sifatu daat, waa sifo Ilaahay ku tilmaaman yahay inuu yahay raxmaan. Markaad dhahdo allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanayana waa sifatu ficlin, oo naxariistii Ilaahay ku tilmaamnaa waxay u gudubtaa makhluuqiisa, gaal iyo muslim. Tafsiirka hore oo ah allihii alraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayana, labadaba sifatu ficlin baad ka dhigtay. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa Alraxmaan fi dunya, adduunka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis guud oo dadkoo dhan iyo makhluuq oo dhan baa wadaaga, gaal iyo muslimba. Alraxiimna waa aakhiro weeyo, wa kaana bilmu'miniina raxiima, oo naxariista Ilaahay maalinka qiyaama waxaa helaya uun mu'miniinta. Sidaana waa loo fasiri karaa, labada way bannaanta. Bismi illaah, Allah magicii ayaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanaya. Alxamdu mahad dhammaanteed iyo ammaan oo idil iyo wasfi dhammaystiran dhammaantii lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ahaa, allihii alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanay. Maaliki yowmi ddiini, abaagudka maalinkiisa midka iska leh ahaa. Waa afar tilmaamood. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah bay u sugnaatay. Wasfi dhammaystiran iyo ammaan Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala. Isagoon makhluuqa abuurin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta mudnaa, markuu abuuray kadibna waa mudan yahay. Wax walboo la isku ammaanana isagaa bixiy. Qofkii cilmi lagu ammaanayo isagaa siiye, qofkii lagu ammaanayo deeqsinimo isagaa siiye, qofkii geysinimo lagu ammaanayo isagaa siiye, qofkii qurux lagu ammaanayo isagaa bixiyo siiye. Ammaanoo dhan markayay u laabanaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allihii rabbialcaalamiina uunka rabbigii ahaa. Alrab macaani badan bay leedahay. Inta badan markii la fasirayo rabbi baa la yska dhahaa, uunka rabbigii. Maa macna arab? Rabbi macnaheedu waxaa weeya macaani badan baa lagu fasiri karaa.
Alrab bimacna alkhaaliq. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa bimacnaa maalik. Waxaad kaloo ku fasiri kartaa bimacnaa mutasarif. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa bimacnaa mudabbir. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa bimacnaa murabbi. Intaba rabbi waa lagu fasiri karaa. Macnaha kooda waa maxay? Bimacnaa khaaliq. Rabbi alcaalamiina, uunka midkii abuuray, saasay noqon. Bimacnaa maalik, uunka midkii boqorka u ahaayee iska lahaa. Bimacnaa mutasarif, midkii ku tasarufayo maamulayay, bimacnaa arrimahooda hagaajinaya. Mudabbirna waa maamule, murabbiina waa barbaariye, uunka midka barbaariya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alcaalamiin maxaa loola jeedaa? Alcaalamiin waxaa laga wada, Ilahay baa Qur-aanka subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey fii suurati Shucaraa: qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Fircawn baa Nabiyullaahi Muusa su-aalihii u weydiiyey waxaa ka mid ahaa wamaa rabu alcaalamiin. Muusow, rabu alcaalamiin waa maxay? Yaa wey, maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku jawaabay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Rabu alcaalamiin waxaa weeye samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa midka maamulo wey. Alcaalamiin marka waa kullu maa siwa Allah ku fasir. Cid walboo Rabbi ka soo hartay wuxuu soo gelayaa alcaalamiin. Uunka marka midkii maamulaya abuuray iska lahaa ayaa ammaan oo dhan iskale. Allihii Alraxmaani naxariista ku tilmaamnaa, allihii Alraxiimi addoommadiisa u naxariisanay, waa soo fasirnay. Maaliki yowmi ddiini, abaalgudka midkii maalinkiisa midkii iskale ahaa. Yowm ddiin waa yowm aljazaai walxisaab, yowm alqiyaama loola jeeda, soo ma? Maa adraaka maa yowm ddiin. Ilahay muxuu ku yiri markuu su-aashaa Rabbina weydiiyey? Yowma laa tamliku nafs linafsin shaya, yowm alqiyaama laga wada. Addiinna waa bimacna aljaza, waa abaalgudka. Marka waxay noqonaysaa macnaha yowm ddiin, maaliki yowmi ddiin, abaalgudka maalinkiisa midkii iska lahaa, abaalgudka maalinkiisa, maalinka boqorkeeda waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Culammadu marka waxay isweydiiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka isagaa boqorka ah, aakhirana isagaa boqorka ah, limaada aayaddan loogu gooni yeelay yowm ddiin, maalinka qiyaamo boqorkeedii maxaa loo yidhi? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana isagaa maalik ah, aakhirana isagaa maalik ah. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen maalinka qiyaamo boqortooyada iyo lahaanshaha cid sheegan kartaa ma jirto. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Amaa adduunka kuwo badan oo boqortooyo sheegtaa jira, boqor hebel, boqor hebel baad maqlay, soo maha? Laakiin maalinka qiyaamo liman ilmulku alyowm, jawaabtu waxay noqon lilaahi alwaaxid alqahaar. Laakiin adduun iyo aakhiraba isagaa maalik u aho, boqoroo iska leh. Iyaaka allow adiga keligaa ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka allow adiga keligaa ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni, asiraata jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, hayri ilmaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, kuwaasoo hayri ilmaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim dushooda, waladaalliina kuwii lumayna aan ahayn. Iyaaka allow adiga keliga ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Aayadda waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, macna tawxiid bay wadataa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tawxiidku muxuu ka kooban yahay? Kalimatu tawxiid laa ilaaha oo nafyi ah iyo ila allaahu oo isbaat ah, waad sugi. Laa ilaha waxbaad diidaysaa, ila allahna waad sugaysaa. Iyaaka markaad tiraahdaa waa nafyi, waa diida ku jirta meesha laga fahmaya. Oo waa maxay? Iyaaka allow adiga keligaa markaad tiri, maxaa diiday?
Cid walbo isaga ka soo hartay. Nacbuduna maxaad sugtay? Waxaad u sugtay cibaadada keligii baad u sugtay subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaka allow adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Iyaaka nacbudu waxay ka dhigantaha dhaan adigu yidhi laa ilaaha ila allah. Sidaa daraaddeed qofka tukanaya suurat alfaatixa akhrinaya oo iyaaka nacbudu ragco walba akhrinaya, haddana ka war markuu salaada ka baxo dad kala baryay oo u gowracaya oo qabri dul taagan oo le ilmo isii oo caafimaad isii oo wax u gowracaya, bimacnaa ruuxaasi suurat alfaatixa muusan fahmin. Iyaaka culamadu waxay yidhahdaan maa xaqahu ataakhiir ida taqadama yufiidu alxasri lah. Iyaaka waa mafcuul oo muqadam ah, gadaal inuu maray ahayd, waa la soo hormariyey, wuxuu faa'iideynayaa xasri, koobitaan. Cibaadadii oo dhan waxaad ku koobtay Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid kale lama wadaajinayo. Wa iyaaka allow adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Aayadda hore culamadu waxay yidhahdaan waa tabaru'un min ashirk, shirki baad ka beri noqonaysaa iyaaka nacbudu, gaalnimo. Aayaddan wa iyaaka nastaciinuna waxaa weeyaan waa tabaru' min alxawl waalquwa, waxaad ka beri noqon xeelad iyo awood. Macnuhuna waxaa weeye oo halkaa laga fahmayaa bay dheheen culummadu laba arrimood. Waa arrinka koowaado, iyaaka nacbudu allow adiga keligaa baan ku caabudi baa tiri, wa iyaaka nastaciinu adiga keligaa baan ku kaalmo weydiisan. Macnaha laga fahmaya waxay dhaheen culummadu cidda cibaadada mudan waa cidda mudan in la tala saarto, ciddaan cibaadada mudnaynna ma mudna in la tala saarto. Iyaaka nacbudu soo maahan, rabbigu adigaan keligaa ku caabudi, adigaana ku tala saaranaya, adigaan kaalmo kaa doonaya, adigaana kaalmo kaa doonaya. Waxay la macno tahay marka facbudhu watawakal calayh, facbudhu rabbi caabud keligii, watawakal calayhi isagana tala saar. Marka waxaa ogaanaysaa marka halkaa cibaadadu inaysan kuu fududaanaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato kuu fududeeye mooye. Waayo waa la isku xijiyey, iyaaka nacbud waa cibaadadii, wa iyaaka nastaciinna rabbi waxaad weydiisanaysaa kaalmo oo ah inuu kuugu kaalmeeyo cibaadadii. Ihdinaa allowna hanuuni asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa, jidkii toosnaa rabbiyow nagu hanuuni. Jidka toosan waa islaamnimada, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Ihdinaa allowna hanuuni asiraada jidkii nagu hanuuni almustaqiima ee toosnaa. Alimaam Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay halkan waxaa laga fahmayaa horta rabbi wax la weydiisto waxa ugu weyn buu leeyahay waa hidaaya, in Ilaahay ku hanuuniyo. Soo ma rabbi hadduu ku hanuuniyo waa ku jecel yahay, wuxuu doonayaa raalli ahaanshihiisa inuu ku siiyo, jannadiisa ku siiyo, raalli kaa noqdo. Rabbi wax la weydiisto waxaa ugu weyn buu yidhi uguna sharaf badan waa hidaayo, inuu rabbi ku hanuuniyo, jidka toosan kugu hanuuniyo. Weydiintaas hidaayada keliya xitaa maaha, wax walbood rabbi weydiisanayso wanaagsan haddii aad u marto qaabka suuratulfaatixa ay u soo martay, wuxuu leeyahay ducadaasi in la aqbalay u badantah. Qaabkaa waa maxay? U fiirso suuradda bilaawgeeda maxaa lagu soo bilaabay? Ammaan rabbi subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaan. Alraxmaan alraxiim waa ammaan. Maaliki yowmi iddiin waa ammaan. Soo maahan? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa gooni. Imaamku marka wuxuu leeyahay laba arrimood u jira, waa tawasul ila Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi, iyo altawasulu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bicubuudiyatihi wa tawxiidihi. Ayb, waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryayso, kow ha ka bilaabin rabbiyo waxaa isii, waxaad ka bilaabi Rabbigaa inaad ammaanto, ammaan magacyadiisa, sifaadiisa. Maxaa ku xiga? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Inaad qirto iyaaka nacbudu waa tawxiid, Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, adaa rabbi ah. Wa iyaaka nastaciina waa maxay? Iyaduna waa addoonnimadii. Waxaad caddaysay inaad addoon tahay, Rabbi addoon u tahay, awoodna aadan lahayn oo kaalmo ka doonaysid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonnimadiina waad qirtay, Rabbigaana waad soo ammaantay. Labadaa wado ruuxii mara buu leeyahy Alimaam Ibnulqayim markuu ducaysanayay, waxay u badanta ducadiisa in la ajiibo, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala u fiirsa suurat alfaatixa, intaa markuu Rabbi soo sheegay maxaa ku xiga? Ihdinaa, allowna hanuuni, asiraada, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, jidka toosan Rabbigo nagu hanuuni. Jidka ayaa inooga horreeyey, siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda, kuwii aad u nicmaysay jidkii ay mareen jidkaana mari. Kuwa Ilaahay u nimceeyaa wey. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa kuwa, waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Ilaahayuu dadka waddadii ay mareen Ilaahu nagu hanuuniye. Ilahay baan weydiisanaynaa salaad walba ragco sidaasaan weydiisanayna, laakiin dadku inta badan kuma baraarugaanba ducada ku jirta suurat alfaatixa. Waa duca aad u qiimo badan. Wala daaliinta unbuu qofku kusoo baraarugaya iyo aamiinteeda. Waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo qofku, waa ragco walba Ilahay weydiisanaysaa ihdina asiraata almustaqiim. Haddii isagoo qalbigaagu joogo aad Rabbi weydiisato subxaana wa tacaala salaad walba intaad tukanaysay, waxaa la rajaynayaa in Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ayib, jidkaa baan Rabbi weydiisanaynaa ay noogu horreeyeen ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo sidiiqiinta. Laba jidna Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ayaa nooga horreeyey? Yahuud iyo Nasaara, kuwaasoo hayrilmaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim korkooda, waladaalliina kuwii lumayna aan ahayn. Kuwa loo carooday yaa weeye? Waa alyahuud. Kuwa lumayna yaa weeye? Waa annasaara, kuwan kirishtanka aad dhahdaan ee Nabi Ciise yidhahda waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay. Labadaaba Ilaahu jidkooda hana marinin, ee waxaadna marisaa nagu hanuunisaa jidkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkii wan wanaagsana. Dayib, Yuhuudda waxaa la yidhi waa almaqduubu calayhim, waa kuwii loo carooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka ku caddeeyey: fabaa'uu bigadabin calaa gadab, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadab, hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah, man lacanahu allahu wagadiba calayh. Kuwa loo carooday yahuud wey. Kuwa lumayna waa nasaara. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Culammadu marka waxay isweydiiyeen, Yahuudda iyo Nasaaradu labaduba mid kastoo ka mid ah waa maqduubun calayhi waana daallun. Mid kastoo ka mida Ilahay waa u carooday, mid Ilahay raalli ma jirto. Mid walbana waa lunsan yaho, mid waddadii saxda ahaya ma jiro. Culammadu marka waxay yidhaahdeen, maxaa Yuhuudda loogu gooni yeelay carada, Nasaaradana loogu gooni yeelay baadida inay lunsan yihiin, iyadoo mid walboo ka mida Ilaahay u carooday, mid kastoo labadooda ka mida uu lunsan yahay? Culammadu waxay yidhaahdeen, Yuhuudda tilmaamahooda tilmaanta ugu cad waa inay yihiin almaqduubu calayhim, kuwa Ilahay u carooday. Tilmaamo badan bay leeyihin, way lunsan yihiin, waana loo carooday mid kastoo ka mid a, laakiin tilmaantooda ugu cad waa inay yihiin kuwa Ilahay u carooday. Nasaaradana iyadoo Ilaahay u carooday, laakiin tilmaantooda ugu cad waxa weeyaan inay yihiin dullaal, kuwa lunsan. Sidaasay yidhahdeen culammadu. Laakiin mid walboo ka mid ah Ilahay waa u carooday waana lunsan yihiin. Dayib, siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim korkooda, hayri lmaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim korkooda loo carooday oo yahuud ah, waladaalliina kuwii lumayna aan ahayn oo nasaara ah. Ilaahu labadaa jidkooda inaga badbaadi, jidkii nebiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadana ina mari. Suuradda marka Soomaali ahaan iyo sharaxaad guud waa intaa, laakiin maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
Saddex qodob baan sheegaynaa oo suuradda ku saabsan. Qodobka koowaad, suuraddaani waa muqasama bayna Allaahi wa cabdihi. Suuraddan waxaa loo qeybiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa u qaybsanta. Saaba ogow, bisinka laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo iyaaka nacbudu, intaasi Rabbi baa iska leh, sooma? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbud. Intayaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala baa leh. Wa iyaaka nastaciinu laga bilaabo ilaa waladaaliina laga gaarayana addoonkaa iska leh. Wa iyaaka nastaciin, Rabbi adaan ku kaalmo weydiisan, ihdinaa allow na hanuuni baad lagu hayaa, ilaahu waddadaa inagu hanuuni, ilaahu waddadaa inaga leexi. Intaan ayaa iska leh addoonkaa leh. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee suuraddan aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeyaan in Rabbi subxaanahu wa tacaala aadan caabudi karin cibaado dhab ah ilaa inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo mooye subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa ma caabudi karti cibaado dhab ah in Ilaahay kuu kaalmeeyo mooye. Iyadana maxaan xageen ka faa'idaysanaynaa? Waxaan ka faa'idaysanaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadii iyo waxaa la isku xijiyey inaan Ilaahay kaalmo weydiisano. Halkaa waxaa ku cad cibaadada Rabbi inaanan la imaan karin sidii saxda ahayd in Ilaahay inoogu kaalmeeyo mooye. Soomaydaan arki dad ay ku adag tahay laba ragcadood inuu tukado, labo inuu tukado waa ku adagtahay, uu taagnaado maanto dhanna wuu taagnaan karaa, inuu halkaa qayliyo ama maanto dhan uu socdo ama fadhi kudirir uu taagnaado wuu awoodaa. Maantao dhan inuu fadhi kudirir fadhiyo, maanto dhan qaylinayo, siyaasad falanqaynayo wuu awoodaa, safxa qur'aana ma akhri karo. Soo arki qofkii waxaa laga yaabaa inuusan awood u lahayn masjidkii intaa u soo jira inuu salaad kusoo tukado soo aado. Waxaa laga yaabaa inuu u fududahay inuu safaro u aado Jayne iyo meelo kale, intaa uu socdo gurigii iyo masjidkii isku dhowna intaa yartaa uusan usoo socon karin. Cibaadada dhabtaa lama imaan kartid in Ilaahay kugu kaalmeeyo mooye. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa suuradda qaabka Ilaahaydu wax loo weydiisto oo hadda aan soo sheegnay, oo ah Rabbigaa markaa wax weydiisanayso ammaantiisa ka bilow. Rabbi ammaan marka yaa Raxmaan, yaa Ghafaar, yaa Tawaab, kadibna qir inaad addoon tahay oo tabar yar oo Rabbigii cibaadada u qirsan oo aan awood lahayn oo aan xeelad lahayn. Kadib Rabbigaa waxaa rabta weydiisa. Markaa suuraddan ka faa'iidaysanayna. Waxaan kaloo suuradda ka faa'iidaysanaynaa laba manhaj in Ilaahay nooga digay subxaanahu wa tacaala. Labadaa manhaj waa maxay? Manhaj alyahuud iyo manhaj alnasaara. Ilahay waa inooga digay subxaanahu wa tacaala. Manhaj ulyahuud waa maxay? Yahuudda manhajkooda iyo dariiqii ay mareen muxuu ahaa? Dariiqa ay yahuudi marta wuxuu ahaa tarku alcamali bilcilmi. Saa ogow, yahuudi waa maxay dariiqooda? Waa tarku alcamali bilcilmi. Ruuxu cilmigii uu bartay inuu ku camal falo ruuxii ka taga, cilmi buu bartay kadibna ku camalfali waayaay, waa ruux yahuudda shabahay oo u ekaaday. Waana sababta ay yahuudi ku mudatay in Ilaahay u caroodo subxaanahu wa tacaala. Waana sababta keentay yahuuddu xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta nina yahuudee soo islaamtay waa fara ku tiris, tobaneeye wey. Maxay u soo islaami waayeen? Lianna wax walba way garanayeen, nebigu inuu nebiga way garanayeen, qur-aanku inuu qur'aan Ilahay soo dejiye way garanayeen, laakiin maxay sameeyeen? Tarku alcamali bilcilmi. Cilmigii ay barteen bay ku camalfali waayeen. Ruuxii cilmiguu bartay ku camalfali waayena yahuud ba u ekaanaya. Dariiqaa marka waa inaad iska ilaalisa. Manhaju nasaarana waa maxay? Manhaju nasaara waxaa weeye alcibaadatu bilbidcati waaljahl, oo ah waxaa weeye waa tarku lcilmi khulaasadu, ama si kale haddii loo yidhaahdo alcamalu bigayri cilmin, in Ilaahay aad ku caabuddo jahli iyo bidco iyo waxaan diin ahayn. Qofkii rabbigii caabuda isagoon waxba baranin yidhahda rabbi baan caabudayaay, nasaara u ekaanaya.
Nasaare inay yidhahdaan Ilahay baa wax dhalay, Ilahay baa wax guursaday, maxaa keenay? Waa jahli, waa aqoon darri. Iyagoon waxba baranin bay damceen inay Ilaahay caabudaan, markaasay Ilaahay awlaad u sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka yidhahda Rabbi baan caabudayaa, jahli iyo aqoon darri baan ku caabudayaa, wuxuu u ekaanayaa nasaara. Wa alcamalu bigayri cilmin, ruuxu inuu camal iyo diin la yimaado isagoon baranin, culammadii weydiinin, wuxuu u ekaanayaa nasaara. Nasaara buu u ekaanaya. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa ruuxa suurat alfaatixa markuu akhriyo waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo aamiin, oo macnaheedu yahay allaahumma astajib, Ilaahayow aqbal. Laanna waa ducaysanay, soo maha? Ilaahay baan ammaantay, Ilaahay baad weydiisatay jidkii uu kugu hanuunin lahaa, Ilaahay baad weydiisatay laba jid inuu kaa leexiyo. Waxaa lagu gebagabaynayaa aamiin baa lagu gebagabaynaya, waana sunno sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Halkaa baan ku ekeenaynaa cashirka caawo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida uu inoogu bilaabay oo inoo waafajiyey inaan bilaabno tafsiirka Qur-aanka Kariimka, in Ilaahay inoogu dhammeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigii aan fadhinay inoogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaloo weydiisanaynaa in camalka aan samaynayno ikhlaas Ilahay inooga dhigo, maantay iyo maalin kaloo noga baahi badanaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Waxaan halmaamay wixii su'aale ah.